Waxay sameeyaan inay kaaga tuuraan hadday doono alaabtii maanta halkan loogu baahiyo, ciiddii aynu ku jirno, inay Singabuur ku tuuraan oo yidhahaan mid xaggaa ka imanaya qaadaya alaabtiina imkaa loo baahan yahay. Waxa dhacday inay ku tuuraan mararka qaarkood Sacuudiga.
Waxaanu iskaga bixin kari weynay mid mid baan iskaga bixin kari weynay. Taasi waxay keentay dhammaantayo inaanu ka midowno si
Oo sidii dadku ay wax u wada qabsan lahaayeen midowgu waa wax muhiim ah.
Caawa waxaan daahfuraynaa xafladda ay ku midoobeen kaargooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee Badmaal, taasoo ay keentay baahiyo dhexdooda ah markay ka fiirsan weyday inay midoobaan. Sidaa wada ogsoon tihiin, kaargooyadu waxaa lasoo bilaabay muddo dheer. Ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ka qaateen qayb lixaadle ayay ka qaateen, maadaama haddaanu kaargoo jiri lahayn ganacsigu saa horumarka awooddana kuu sameeyeen. Marka sababta aan u midownay, caqabadaha naga haysta waddanka waddamada dibaddiisa ayaa lambarkow ka ah. Waxaanu iskaga bixin kari weynay mid mid baan iskaga bixin kari weynay. Taasi waxay keentay dhammaantayo inaanu ka midowno si maadaama aan safaarada nahay oo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland badankooda inta badan la dhaco ay ku soo noqdaan xafiisyada arrintaasi, xafiisyaduna ay ka qayb qaataan. Taas ayaa nagu kaliftay inaanu ku midowno iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo iminka la ictiraafay oo mataqaanaa aan sugayno 150 milyan oo inaga xiga dhanka Etoobiya inay u shaqayso marsadeennu magaalada Berbera, sidii aan uga qayb qaadan lahayn, annagoo arrinkaa in badan kala dhiilgaraynay wasaaradda ganacsiga.
Halkan caawa waxaanu ku daahfurnay shirkadaha Badmaal oo ku midoobay urur qura. Ururkaa shirkaduhu markii ay socon kari waayeen dhibaato awgeed, dhowr jeer ay ku timi waxyaabo caqabado fara badan, sidaa awgeed ayaanu u midownay oo sidii dadku ay wax u wada qabsan lahaayeen midowgu waa wax muhiim ah. Inkastoo caqabado hore fara badan ay soo mareen shirkaduhu, sidaa awgeed halkan caawa wuxuunba isugu keenay midowga shirkadaha. Wixii dambe ee jira ee insha Allah kalena waynu iska wareysan doonaa.
Kolley anigu saddex qodob oo yaroo kookooban ayuun baan daafurkan Badmaal kaga hadli doonaa. Kolley ganacsigeennana hor ka soo bilaabmay intii aan dhowr ku soo noqonnay, caqabadihii ku yimid kolley iyo sidii ururadan lagu aasaasay markii hore kaargooyada iyo caqabadan iminka taagan ee midow keentay, sababta keentay kaargoogeenu. Markaan kusoo noqdo tan ganacsiga, inagu ganacsigeenna waxaanu ka soo bilownay kolley intii anagu aanu wadnay markii dalka lagu soo noqday. Dalka waxba may jirin, bakhaarla garaa may jirin, meel diyaarada raaca may jirin, waxba may jirinba. Jabuuti baanu yoo tagtag wax ku soo qaadan jirnay. Kadib baanu qabanay Dubay iyo xaggaa dee laga soo bilaabay. Shipping la raacaa ee la waayey oo wax la soo saaraba, sababtoo dee marka wuxuu taagnaa 4 bilood. Taasaa keentay markaa inay dee cargo iyo Ruushkii burburay diyaarada loo doonto, halka cargo laga soo bilaabo. Horta ganacsigeenu halkaasuu fursad lahaa. Intaa markay socon weyday kadib baa dee maraakiibtaanu dib u markii dadku dhiigaysteen baa maraakiib dib loogu noqday. Markii lagu noqdayna maraakiib badan oo iskaraa baana laga kareeyey, maraakiib badan baa jirto. Markii istaagwii ugu horreeyey waxa ku markii Dubay Koosta la odhan jiray, waxa ku xigay Berbero ku gubtay, Berbero hanti badan saarnayd, baramaakaa ku xigay. Caqabadahaas markaynu u soo urureen baa waxaa yimid baa maxaynu waxaan kaga qabnaa. Ninkii container raran karayay containerkii buu rartay. Ninkii kalena waxaa la yidhi waxaan isku dardarsanno halkaasaa shirkada laga shirkadda Badbaado ayaa noogu horreysay. Markaa laba shirkadood bay noqdeen, wixii wax isu dardarsan karayay halkaasay ka yimaadeen. Kadib dee waxaanu China iyo xaggaasaanu wada kacnay annagoo labadaa shirkadood ay jireen. Adugu saddex shirkadood baan noqonay China oo ammaana kusoo biirtay oona waanu ka soconno. Iminka 10 baanu marina. 10kii shirkadood halkaa marayay way socon kari waayeen. Sababtaa waxaa keentay midnimadan maanta. Chiniiska sidiisa waa ogtiina, marka shippingka lagaa kireeyo containerkaagii oo buukalna lagu qaadi maayo. Waxay sameeyaan inay kaaga tuuraan hadday doono alaabtii maanta halkan loogu baahiyo, ciiddii aynu ku jirno, inay Singabuur ku tuuraan oo yidhahaan mid xaggaa ka imanaya qaadaya alaabtiina imkaa loo baahan yahay. Waxa dhacday inay ku tuuraan mararka qaarkood Sacuudiga. Waxaa dhacday inuu isoo soo taago Jabuuti oo uu yidhaahaa space baan weyno, boorsada baan ku xidhanaya, bacdaliid baa alaabta ay keenaan. Waxaan ka shaqaynaana waa wax waati ku xidhan.
Sababtoo ah waxay imaka sameeyaan oo kale, adoo bookingkii haysta ayaa waxay samaynayaan inay sameeyaan wax la yidhaaho haddaanad lacag saayida aanad bixinin, spaceba kuma siinno. Imse container baa sidataa? 10 container baa haystaa, 20 baa haystaa, calaa container 1500. Containerkaa kuma hayee bixi, waa lacag baada, shippingka kuma jirto. Horta sababaa keentay midowga taas ayaa ka mid ah. Waxaa keenay caqabado badan baa jiro, gaadiidka naga haysto, shippingkii dee Chineska naga haysta. Lacagta diranaysa halkan ka dirta, Afrikay ka soo wareegaysa, Maraykan bay ka soo wareegaysa. Intaa Chinesku ma sugayaan, waa danaystay ilaa dantoodu ba yaqaanaan. Horta culaysyada ugu badan ee maanta ay taagani taasaa ka sababa. Haddaynu imika sii galno, kolay waqtigaa gaabano waa soo koobayaaye, kama damaalan karniyo ganacsigan turaantirkooyinka iyo wixiina soo maray aad bay u badan tahay kolay.